Waxaan idin leeyahay lug iyo gacan, af iyo gacan, kusoo dhawaada barnaamijkeena oo xiisaha badan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Channelkaad iga daamanaysaan waa Samiir Media Production. Hadduu kugu cusub yahay, subscribe and like. Maanta barnaamijka waxaa marti igu ah in badan iyo waayo badan aad dhehayseen soo raadi Ayoze Perez. Ayoze Perez haddaan micnaha faahfaahin idinka bixiyo, waxaa la dhahaa Yunis. Waa ninkii oo micnaha soo dhigay Shaxaad part 1 ilaa part 3. Haddaad hore u daawanin, bal inta ka fiir. Filinka Walaal sidoo kale ku jira Ayoze Perez oo waqti badan maqnaa ama waayo badan la arkay. Maanta ninkaas ayaa barnaamijka marti igu ah, asxaab badanna ee codsatay inaan horkeeno. Kusoo dhawow saaxiib barnaamijka xiisaha leh.
Waa mahadsanta walaal Samiir. Ayoze waa la waaye maanta, laakiin waa kan. Dib baa usoo laabtay. Waxaa mashquul mashquul ah iska jira, dunida waa mashquulkeeda ayaa badan. Marka maanta waa soo laabtay, waa mahadsanta adigana.
Okay, Ayoze, isku diyaari. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shan su-aalood oo ay codsadeen taageeraha ku xiran channelka Samiir Media. Marka shantaas su-aalood ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Diyaar ma tahay?
Ha, maadaama ay yahaan familigeena u weydiiste, waa ka jawaabaa.
Shanta su-aalood aan ku weydiin rabo, diyaar ma tahay?
Ha, diyaar waaye.
Okay, su-aasha ugu hore haddaan soo qabsado, waxaan ku weydiinayaa micnaha faninimadan iyo filmaantan la dhigaayo, ama maadaama aan arkay filmaan badan inaad soo dhigtay, waxyaalo badan aad soo dhigtay, micnaha ma waxaad ku dhalataa mise waa wax oo ma aragtay oo adiga aad try, yani wax aad try garaysa miya, mise wax talent aad ku dhalatay waay, mise dadaa kugu waaniyey? Micnaha seed ku fikirtay inaad noqotid YouTuber?
Ha, aad baa umahadsanta, waa su-aal muhiim eh. Aniga horta filmaan la dhigayo ama wax la act garaynayo waaba iska jeclaa weligeyba. Anigoo yar oo primary ku jiro ayaan iska jeclaa musalsalka maaragta af Ingiriiska inaan iska daawado, TV-yaha ka daawan jira. Marka markaan arkay waxaan maxaan ku fikiri jiray anigoo sameynayo, kormaa arki doonaa. Marka waa iska socotay, secondary gale, iskuul wax baa jire, dee iskuulaha ka dhiganayna waa iska laxleef baa iska ahayn, laakiin acting wax baa jiray, drama waa ka qayb qaadan jiray. Markaan iskuulka secondary aan ka gudbe, jaamacada aan aaday, marka collegekaan dhiganaya ayaa jirtay marka drama iyo music festival iyo la aadayo oo maaragta oo caadi live waa act garaynaysaa, judges ayaa jiraan, kuwaas ayaa isii boost gareyn zaid. Marka acting waa wax aniga aan jeclaay, cidna ma i dhihin kaale qabo shaqadan, cidna ma igu yeerta malaha. Waa talent ani ahaan aan isku arkay. Maadaama aan arkay inaan wax act garayn karo, maxaan is dhahay marka hormaa u socday. Marka waxay saas ahayd, adiga walaalkay baan kulannay iyo walaalo kale, waan isla dhignay filmo fiican, alxamdulilah. Maadaama mashquul iska jira, laakiin hadda waxaan rajaynaya inaan wax intaan in kasi badan aan sameeyo, insha Allah.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiin doonaa waxay tahay, micnaha adiga ma jecel ama waxaad samaysay ama gabar aad isjeclaateen, ilaa hadda waxaad isjeceshay ma jirto?
Run ahaantii aniga wax jecel aan ma laha, cid aan jecel la wado ma laha, cid aan ku fikiraya jecel inaan la qabto ma laha. Marka aniga single baan ku faraxsanahay bas. So jacaylka waaba wuxuu imaanaya markaa guursato, ma jacaylka dhabta wuxuu imaanaya qofka markaa guursata. Hadda aniga waxbana ma guursan, cid aan jecel lahayna ma laha, mana u malaynaya inaan laga qabaa.
Su-aasha saddexaad aan ku weydiin doono, noloshaada maxaad ka aaminsan tahay? Micnaha yani maxaad ka aaminsan tahay inaad adduunka u joogtid ama u imaatid?
Noloshayda waxaa qofka muslimka horta waxyaalo badan oo aaminsan yahay jiraa. Waa dunida waxaa lagu keenay inaa Ilaaha caabudo. Marka taas aan ka gudubno, ani ahaan maxaa waaye marka noloshayda in aan yahay qof karti leh oo wax laba oo aan jeclaa inaan sameeyo aan sameyn karo.
Mowqifkaaga ilaa intuu la egyahay?
Aniga noloshayda ayaa rabo inaan dhiso horaanta hore, kadib ee arrimaha kale imaanaya.
Su-aasha ugu dambe oo aan ku weydiin doono oo gabdho badan ay soo qoreen, meeqaa jir ayaa tahay?
Dareen isku soo duduubay 23 ayaa jira.
Dadka horumarkaadan ama maadaama aad tahay nin talented oo filmaan iyo comedy iyo waxyaalo qosol qosol dhigo, micnaha dadka ka hor imaadsan waxyaalahaas, ama familigaada ha ahaadaan ama asxaab kale oo saaxiibadaada ha imaadaan, aad ka aaminsan tahay? Because dad badanaa jira oo micnaha Kugu nacban arrintan, marka maxaad oran lahayd intii qof oo ku faraxsaneen horumarkaada?
Familigeyga maiga horumaadsano. Qof bini aadan meelahaas ka joogo talentka aniga tusinaya, hadduu asaga si xun u arke, waxaan leeyahay, "Brother, soo soco, hor u soo soco." Marka dadku way inta badan ma jeclo qof inuu horumaro, sababtu waa iska bini aadanimada waayba. Bini aadanku qaar maba rabaanba adiga inaa waxa kuu dhow aa ku dhaqaaqi karta inaad samaysid. Ani ahaan waxaan sameynaya waa aaminsan yahay, waa talent, laakiin aniga ma oniga qofka ma i joojini karo.
Shaqada hadda aawadid ilaa heer intay wadi doontaa?
Dad hadal ay sheegeen in aan kusii socdo ma ogey, ma ku istaagi karin, waayo moraalka naftiisa muxuu ka imaada dadka markay ka hadlaan. Sidaa ogtoona maxaa la dhahay, "Haters make you famous." Dadka ku nacbo way dadka ku baafiyo adiga. Maada intay adiga ku nacayeen, qof kale ay sii tusan, waxay dhahaan, "Kan wuxuu sameynaya fiiri," ama "Kan arag waxa uu soo saaray." Ayaga kusii baafinayan. Inta ku jecelnay way kusii baafinayan. Marka sidaasa famous lagu noqonaya. Shaqada aan wado waqtigaa ku egto Allah le og, laakiin ani ahaan markii Allah markaan fursad aan ka helo waa sameynaa.
Okay, aad iyo aad u mahadsan yahay Ayoze. Barnaamijkan intaan aan kusoo xireynaa, waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Instagramkiisa iyo Facebookkiisana insha Allah hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa. Ayoze Paris.
Follow isoo dhaaf.
Aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanta walaal, thank you, bye.